Halkani waa laanta af Soomaaliga ee BBC oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaaggaaban, FM-yada qaarkood iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysaa. Waa galabnimo Khamiisa, 7da bisha Disembar. Afrikada Barina saacaddu iminka waxay tilmaamaysaa 5tii galabnimo oo gow ah. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno galabta ee Dunida iyo Maantana waxaa ka mid ah jawaabo caro u badan oo dunida ka soo yeeraya kadib markii uu Madaxweyne Trump ku dhawaaqay in Maraykanku uu Qudus u aqoonsaday inay tahay caasimaddii Israa'iil. Ururka Xamaasna waxa uu ku baaqay kacdoon.
إننا نطالب وندعو بل ونعمل وسنعمل على إطلاق انتفاضة في وجه الاحتلال الصهيوني.
Maxaa ugu wacan in Madaxweyne Trump uu qaato go'aan ay sanooyin badan ka dhowrsan jireen madaxweynayaashii isaga ka horreeyey?
Marka dhinac markaad ka fiiriso, waxaa la is odhan karaa wuxuu fulinayaa ballanqaad siyaasadeed oo xilligii ololaha doorashooyinka ee madaxtooyada uu ku jiray. Ta kale, waxaa la is odhan karaa culaysyo fara badan iyo fadeexado fara badan oo isaga ku furan in uu rabo inuu ka leexiyo indhaha dadka.
Barnaamijka waxaa kale oo aad ku maqli doontaan Puntland oo ka dardaar warinaysa abaar ba'an oo deegaanadeeda ka jirta. Imise ayaa lagu qiyaasayaa dadka ay abaartaas haleeshay?
1,600,000 ama oo u dhigma 300,000 oo qoys ayaa abaartu saamaysay, si kastaba ha u kala saamaysay.
Barnaamijka waxaa kale oo aad ku maqli doontaan Erdogan oo Gariiga ku tegey booqashadii ugu horraysay ee madaxweyne Turkiya uu waddankaas ku tago muddo 65 sannadood ah iyo wararkii ciyaaraha. Galab wanaagsan dhegaystayaal mar kale. Qodobadaas iyo qaar kale ayaad saacadda soo socda ku maqli doontaan. Barnaamijku isku soo dubiriday Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka. Aadan Maxamed Cabdisaalamiin ayaa istuudiyaheenna magaalada London ka soo jeedinaya. Aadan.
Mahsanid Faarax. Hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta ee Xamaas ayaa waxa uu ku baaqay kacdoon cusub kadib markii Madaxweyne Trump uu Qudus u aqoonsaday inay tahay caasimadda Israa'il. Ismaaciil Haniya ayaa waxa uu sameeyey baaqan mar uu shir jaraa'id ku qabtay marinka Gaza.
Waxaana laga rabaa diidmo inaannu muujinno galbeedka webiga Urdun oo aannu ka jawaabno weerarka qayaxan. Go'aankan Maraykanku waa gardarro loola tegay dadkayaga. Waa dagaal loo caddaystay dadka Falastiiniyiinta. Waxay abbaaraysaa dhulka muqadaska u ah Muslimka iyo Kiristaanka. Meesha ugu mudan waa toorey lagu dhuf wadnaha shaqaynaya ee Falastiin oo ah Quds.
Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu ay la xiriirayso dowladaha kale, kuwaasi oo uusan magacaabin, si ay u raacaan hogaaminta Mr Trump. Waxaa jiray isku dhacyo u dhexeeya ciidamada Israa'iil iyo Falastiiniyiinta magaalada Qudus iyo Beytlaxam, halkaas oo boolisku ay fureen sunta dadka ka ilmaysiisa. Go'aanka madaxweynaha Maraykanka ayaa si baahsan loo cambaareeyey, waxaana dalalka cambaareeyey ka mida wadamada xulafada la'a Maraykanka oo ay ku jiraan Britain, Faransiiska iyo Sacuudi Carabiya. Dhinaca kalena, isagoo ka hadlayay shir jaraa'id magaalada Vienna, ayaa xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Rex Tillerson waxa uu sheegay go'aanka Madaxweyne Trump ee Qudus in uu ka turjumayo xaaladda dhulka taalla, waxaana uu sheegay in aqlabiyadda Maraykanku ay sidaasi doonayaan.
Dhowr jeer ayay sanadka xaqiijiyeen, oo ay ku jirto codayntii xagaagii lasoo dhaafay oo aan filayo inay ahayd 90 oo ay 10 maqnaayeen. Wuxuu madaxweynaha fuliyey wixii ay doonayeen dadka Maraykanka. Xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo dowladda Israa'iil oo dhan waxay tahay in la qiro waxa dhabtii halkaasi ka jira.
Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Turkiya ah ee booqda waddanka Gariiga muddo 65 sana, laakiin markiiba waxa uu madaxa la galay muran dhinaca xuduudaha ah. Waraysi lala yeeshay intii una imaanin Gariiga ayaa Madaxweyne Erdogan waxa uu soo jeediyey in la joogo wakhtigii dib loo eegi lahaa heshiiskii lagu sameeyey xuduudaha casriga ee Turkiga kadib dagaalkii koowaad ee adduunka.
Dowladda Griiga oo taas ka jawaabaysa ayaa waxa ay sheegtay heshiiska Lusana ee sannadkii 1932-kii inaan laga wada xaajoon karin. Afhayeen u hadlay xukuumadda Griiga oo lagu magacaabo Dimitris Tasakopoulos ayaa waxa uu sheegay inuu rajaynayo labada maalmood ee booqashada ee Mr Erdogan uu Griiga ku joogo in lagu dhisi doono buundo ee aan lagu dhisin derbi. Labada dal ee NATO ka wada tirsan ayaa waxa aanay lahayn xiriir wanaagsan, gaar ahaanna marka ay timaado jasiiradda kala qaybsan ee Qubrus. Dowladda Shiinaha ayaa waxay hakisay rabitaanka qorshe ay ku baabi'inayso qalabka dhuxusha ku shaqeeya kadib markii guryaha, cisbitaallada iyo iskuullada laga waayay wax lagu kululeeyo xilliga qaboobaha. Mas-uuliyiinta dhexe ayaa waxay amreen in gobollada waqooyi in dhuxusha ay ku beddelaan gaaska iyo korontada dhammaadka sanadkan si loo yareeyo wasaqaynta hawada, laakiin isbeddelkaasi ma aanu dhaqan gelin oo lama helin gaas ku filan dadkaasi, taas oo malaayiin qof ka dhigtay inaanay diiranaan helin xilliga qaboobaha. Xitaa waxaa arrintaasi cabasho ka muujiyey wargeysyada ay dowladdu maamusho. Dowladdu waxay haatan sheegtay oo ay u sheegtay saraakiisha maxalliga inay dadka u oggolaadaan in ay dhuxusha shitaan. Midowda Afrika ayaa waxa ay sheegeen inay haatan qorshaynayaan inay dib u celiyaan 20,000 oo muhaajiriin Afrikaana oo ku jira kaamamka ay dowladdu maamusho qaybo ka mida dalka Liibiya 6da toddobaad ee soo socota, taasoo ay sare ugu qaadayaan qorshahoodii hore. Dowladaha Afrika ayaa cadaadis lagu saaray inay tallaabadan qaadaan kadib markii telefishin uu soo bandhigay warbixin muujinaysa in muwaadiniinta dalalka saxaraha ka hooseeya si addoonnimo ah loogu kala iibsado waddankaasi Liibiya. Midowda Afrika ayaa waxa ay sheegeen in ay ka shaqaynayaan qunsuliyad inay halkaasi ka furaan oo u shaqaysa muhaajiriinta ku xaniban halkaasi iyo diyaaradahu inay helaan fasaxa ay dadkaasi kaga soo duuliyaan waddanka Liibiya. Dalalka qaarkood ayaa durba waxay bilaabeen in muwaadiniintooda ay u soo duuliyaan dalalkooda. Xeer ilaaliyaha guud ee waddanka Kenya ayaa waxa uu sheegay in qorshaha mucaaradka ay ku dhaarinayaan hogaamiyahooda Raila Odinga caleemasaar kale oo madaxweyne inay tahay khiyaano qaran. Mister Odinga ayaa waxa uu qaadacay bishii Oktoobar doorashadii ku-celiska ahayd, taasoo uu ku guulaystay madaxweynaha talada haya Uhuru Kenyatta. Waxa uu sheegay inuu qaban doono munaasabad aan rasmi ahayn oo lagu dhaarinayo maalinta Talaadada. Toddobaadkan ayaa sarkaal sare oo Maraykana waxa uu ku booriyey Mister Odinga in uu iska dhaafo munaasabadaasi. Hogaamiyaha mucaaradka oo taas ka jawaabayna waxa uu sheegay in Kenyaanka loo dhaafo inay arrimahooda xallistaan. Warkii oo intaasi ku eg aan dib idu ka celiyo magaalada Nairobi iyo Faarax Lamaane.
Aadan Saalimiin aad ayuu u mahadsan yahay. Markana u diyaargarooba qaybaha kale ee barnaamijka. Waa hagaag dhegaystayaal, sidii warkaba aad ku maqlayseen, hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta ee Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa waxa uu ku dhawaaqay kacdoon cusub kadib go'aankii uu madaxweyne Trump ku aqoonsaday magaalada Qudus inay tahay caasimadda Israa'iil. Ismaaciil Haniya ayaa baaqaas waxa uu ka jeediyey shir jaraa'id oo ka dhacay magaalada Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isna waxa uu sheegay inuu dalal kale xiriir la sameeyey, kuwaasoo uusan magacaabin, iyadoo ujeeddaduna ay tahay inay qaadaan tallaabada Mister Trump oo kale. Suhaybe Maxamed Badqas ayaa wararka BBC ay arrintaa ka qortay noo soo ururisay.
Falastiiniyiinta Daanta Galbeed iyo Gaza ayaa bilaabay shaqo joojin iyo dibadbaxyo ay uga soo horjeedaan go'aanka Trump uu Qudus ugu aqoonsaday caasimadda Israa'il. Magaalada Bethlehem ayaa waxaa isugu soo baxay Falastiiniyiin ka caraysan tallaabada Maraykanka, waxaana ka hortegay booliska Israa'il. Madaxa ururka Xamaas Ismaaciil Haniyah oo warbaahinta kula hadlay Gaza ayaa Falastiiniyiinta ugu baaqay inay kacdoon uga hortagaan Israa'iil.
Jerusalem is now being kidnapped.
Qudus maanta waxay noqotay magaalo la afduubtay, waxaana laga afduubtay Carabta iyo Muslimiinta ku nool. Maanta waxaan ku baaqaynaa kacdoon aan annaguba diyaar u nahay, kaasoo ka dhan ah Sahyuuniyaddan haysata.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa aad ula dhacay go'aankaasi, waxaana uu sheegay in Trump uu baal dahab ah ka galay taariikhda magaaladaasi barakaysan. Balse waxaa go'aanka Trump dhaliilay dalal ay ka mid yihiin kuwa saaxiibka la ah sida Britain, Faransiiska iyo Sacuudi Carabiya. Ra-iisul wasaaraha Turkiga Binali Yildirim ayaa sheegay in go'aanka Trump uu uga sii darayo xaaladda Bariga Dhexe ay colaadaha ka taagan yihiin.
Yanındayız demelerini beklerken
Maraykanku waxa uu gaanjada ka jaray bambo diyaar u ah inay ku qaraxdo gobolka. Ugu horrayn, haddii aanu nahay Turkiga, Go'aankani waxaan u aragnaa mid waxba kama jiraan ah. Marka labaad, Qudus iyo gaar ahaanna Masjidka Al Aqsa waxaa goob barakaysan u ictiqaadsan saddex diimood. Marka go'aan kastaa oo arrintan beddelaya amaba su'aal ka keenaya waxa uu horseedayaa musiibo hor leh.
Kudüs üç dinin mukaddes saydığı bir mekandır.
Ururka Al-Shabaab ee xaruntiisu tahay Soomaaliyana waxa uu sheegay in go'aanka Trump uu muujinayo cadowtinimada uu u hayo Islaamka iyo Muslimiinta. Jaamacadda Carabta ayaa Sabtida kulan deg deg ah ka yeelan doonta go'aankan. Turkiga dhankiisa waxa uu ku baaqay in dalalka Islaamka ay isu yimaadaan oo arrintan laga shiro. Golaha Ammaankana waxaa la filayaa in kulan deg deg ah oo arrintan ku saabsan uu yeesho Jimcaha beri ah. Midowga Yurub waxa uu ku baaqay in la helo qaab ay Qudus ku noqoto caasimad ay wada leeyihiin Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. Madaxa siyaasadda dibadda ee Midowga Yurub, Federica Mogherini, ayaa ka digtay cawaaqib xumo ka dhalan karta go'aanka Trump.
Mar walba waan qanacsanayn, welina waxaan ku qanacsannahay in doorka Maraykanka ee furidda wadaxaajoodka uu yahay muhiim. Tanna waxay ka mid tahay walaaca aan ka qabno in tallaabadan ay burburin karto doorka muhiimka ah ee Maraykanku uu ka cayaari karo gobolka. Taasi waa sababta aan u xaqiijinayo in Midowga Yurub iyo saaxiibada gobolka, oo ay ku jiraan Maraykanka iyo Ruushka, ay haatan ka go'an tahay inay door muuqda ka qaataan dib u bilaabidda hanaanka nabadda, ayna fursad siiyaan xalka labada dowladood ee ragaaday.
Sacuudiga iyo Iiraanna labaduba way dhaleeceeyeen go'aanka Trump ee ku aadan Qudus, waxaana xukuumadda Tehraan ay ku baaqday kacdoon ka dhan ah arrinkaasi.
Suhayba waa ay mahadsan tahay. Haddaba dhanka kale, qaar ka mid ah dadweynaha ku nool magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa ayaa ra'yigooda waxa ay ka dhiibteen sida ay u arkaan go'aanka Madaxweyne Trump uu ugu aqoonsaday magaalada Qudus inay tahay caasimadii Israa'iil.
Magacaygu waa Mubaarig Maxamuud Xaaji Khaliif. Waxaan go'aanka xalay uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ugu dhawaaqay inay caasimadda Qudus tahay hadda laga bilaabo caasimadda Israa'iil, waxaan dhihi karnaa waxa uu ka arkay wadamada Carabta, maadaama ay dowladda Falastiin aysan ahayn dowlad quwad leh oo iska dhicin karta Israa'iil ama ahayn dowlad la aqoonsado. Waxaana dhihi karnaa wuxuu ku tumtay sharciga Qaramada Midoobay, iyadoo la ogsoon yahay inay Qaramada Midoobay ku taalo xarunteeda weyn wadanka Maraykanka. Taas la ajriga waxaa keenaysa Trump horta sidiisaba wuxuu ku galay doorashadiisa loolankiisa inuu caasimadda Qudus uu siin doono Israa'iil. Marka waa inay go'aan ka qaataan wadamada Jaamacadda Carabta ugu horreeya, weliba Sacuudiga. Go'aankaas aan dhihi karo waa inay kaga soo horjeedaan in Qudus ay noqoto caasimadda Israa'iil.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamuud Muuse Maxamuud, waxaana arday dhigta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha waddanka Maraykanka wuxuu ku dhawaaqay inuu Jerusalem u aqoonsanay inay tahay caasimadda waddanka Israa'iil. Arrintaas horta ka ahaan shucuub ahaan, ka shucuub Islaam ahaan, aad baan uga soo horjeednaa. Madaxda waddamada Islaamka cambaaraynta ay jeedinayaan ma noqon doonto mid wax bedeli doonta, laakiinse waxaan rajaynayaa shucuubta Islaamka meel kasta ay joogaanin inay arrintaas ay muujiyaan, aynay ka gadoodaanin. Waxaan ogsoonahay in Israa'iil ay xorriyad qaadatay ilaa xilligaasna Falastiiniyiintu ay doonayeen waddankooda inay xor u helaanin, ay noqdaanina laba wadan oo wada jaar oo degan noqdaanaysan. Dowladda Soomaaliya aan waxaan aaminsanahay horta isbeddel badan ma samayn doonto, sababta waa dowladaha iyaduna waxay qayb ka tahay waddamada Carabta ee ku tiirsan dunidan reer galbeedka, khaasatan Maraykanka.
Waa Khadar Suldaan Aadan. Aragtidan Qudus inuu Maraykanku u aqoonsaday inay noqoto caasimadda Israa'il oo aragti runtii Islaamka iyo guud ahaan muslimiinta iyo hadday nahay dadkeena reer Somaliland aynaan soo dhoweynahayn. Waxaanu naqaanaa Qudus inay tahay caasimad muslimiintu ay leedahay amba waddanka Falastiin islaamka uu leeyahay. Waa qibladeennii u horreysay, waana saddexda masaajida barakaysan islaam ahaan aynu ku abtirsanno. Waxaan u aragnaa wax aan sax ahayn runtii, ninkaasuna inuu qardajeexa baynu aragnaa. Waxaan usoo jeedinaa caalam islaam inay midoobaan oo ay runtii ku baraarugaan qadiyadaasi sida ay tahay.
Waa Cabdirashiid Cabdi Jiiro oo jooga magaalada Hargeysa. Qudus waa caasimadii Falastiin. Waxa weye Maraykanku wuxuu u aqoonsaday in noqoto caasimadda Israa'iil, waanu ka soo horjeednaa. Waxa weeye Qudus waa labada masaajida Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay, waana masaajidada barakaysan. Haddaananu Soomaali lahayn waanu ka soo horjeednaa, mana ogolin in laga dhigo caasimadda Israa'iil ay leedahay.
Magacaygu waa Axmed Cali Diiriye. Run ahaantii, xagga muslim ahaan markaynu ka istaagno qadiyadda, waynu ka soo horjeednaa. Xagga caalamka marka la eego lafteeda, waa arrin aad iyo aad iga soo horjeedaan cid kastoo diimaha kale wadata, diimaha Kiristanka oo kale, oo ninkii boobka ahaa uu ka hadlay. Markaa ka muslim ahaan un waxaa la gudboon in la yimaadaan qorshayaashii lagaga hor istaagi lahaa arrintayda.
Magacay waa Injineer Mursal Ardaale, jooga Hargeysa. Runtii waa war aad looga murugoodo, waa war runtii aan farxad gelin guud ahaan Islaamka. Waxaan leenahay arrintani waxay keeni kartaa cawaaqib xumo, dagaalkii saddexaad ee dunida way soo dedejin kartaa. Caasimadan Qudus waa caasimadda Islaamka sida guud ahaan la sheegay, oo cid kasta oo islaami Ku hayso in loo aqoonsado caasimadii Israa'iil, weliba sharciyan bay xitaa khalad tahay in madaxweyne dalka la yidhaahdo dal kalan meel heblo caasimad uga dhigay. Runtii maaha wax sharciga international law meelna kaga jira. Waa arrin uu ku riyooday baan odhan karaa Trump, waana mid cawaaqib xumo dunida ku keeni karta. Caalamul Islaam waxaan u soo jeedinayaa runtii waddamada Islaamka guud ahaan inay aragtidii Donald Trump uu ku aqoonsaday magaalada ta ka soo horjeeda ee Rajab Tayyib Erdogan, madaxweynaha Turkigu, ay si wacan isu garab taagaan, meella looga soo wada jeesto, kamana yeelayno.
Kuwaasina waxay ahaayeen dadweyne jooga magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa oo ra'yigooda ka dhiibanayay sida ay u arkaan go'aanka Madaxweyne Trump uu ugu aqoonsaday magaalada Qudus inay tahay caasimadii Israa'iil. Waxaa goordhow aan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa bal sida dadka Facebooka nagula soo xiriiray ayaguna ay u arkayaan go'aankaas ku saabsan Madaxweyne Trump inuu u aqoonsaday Qudus caasimadii Israa'iil. Haddaba go'aankaas muxuu uga dhigan yahay caalamul Islaam? Su-aashaas iyo kuwo kale waxaan hor dhignay Cabdiwaaxid Cismaan Qalinle oo ah qareen kana faallooda arrimaha Islaamka iyo kuwa caalamka, waxaana u warramay wariyaha BBC da Maxamed Xaaji Xuseen Shiine.
Run ahaantii labaynuu kala qaadaynaa. Waxaynuu kala qaadaynaa Donald Trump oo ah madaxweynaha, dantiisa uu ka leeyahay arrintan, iyo maxaa dan ugu jira ee dalka Maraykanka. Donald Trump waa madaxweyne dhowaan la doortay. Dabcan arrintani waxay ka mid ahayd ballanqaadyadiisa, oo hadda ka hor waxa uu ballan qaaday in uu caasimadda Israa'iil uu u aqoonsan yahay inay tahay magaalada Qudus, sidoo kale inuu safaaradda Maraykanka ee Tel Aviv ku taalla uu u rari doono Qudus. Marka dhinac markaad ka fiiriso, waxa la is odhan karaa wuxuu fulinayaa ballanqaad siyaasadeed oo xilligii ololaha doorashooyinka ee madaxtooyada uu ku jiray uu ballan qaaday buu fulinayaa baad is odhanaysaa. Waa midda koowaad. Ta kale, waxaa la is odhan karaa culaysyo fara badan iyo fadeexado fara badan oo isaga ku furan iyo baaritaanada la xiriira dalka Ruushka iyo faragelintii la sheegay inay farageliyeen doorashooyinkii Maraykanka, arrintaasoo aad iyo aad isaga siyaasad ahaan culays ku haysa, in uu rabo inuu ka leexiyo indhaha dadka oo uu furo xiisad cusub oo dadka mashquulisa, indhahoodana ka jeedisa baaritaanada ku socda.
Maxaa magaalada Qudus loogu muransan yahay oo sidaa muhiimadda loogu siinaya?
Dabcan anigoo su-aashaadii hore daba socda, ee Maraykanku wuxuu ka ahaa dhexdhexaad baad moodaysay in badan in uu isku soo dhoweeyo qaybaha, inuu u muuqduu jeclaan jiray ugu yaraan. Arrintani markaa waxay ka hor imanaysaa dabcan arrintaas, oo waxaad moodaa ra'yul caamka ama fikirka guud ee dadku ka qabaan in loo arki karo in Maraykankii uu si toosaba ula saftay Israa'iil. Ta labaad, su-aashaadan ah ahamiyadda magaalada Qudus ay leedahay maxay tahay? Magaalada Qudus muranka lagu muransan yahay waa uu ka wen yahay muran siyaasadeed, waa uu ka wen yahay muran qowmiyadeed, waa muran diineed weeye run ahaantii, iyagoo Yuhuuddu u aaminsan inay tahay caasimad 3000 oo sanno ay lahaayeen oo ah caasimadooda Ilaahay uu ku galladaystay iyaga oo gaar ahaan Ilaahay siiyey, iyagoo taa aaminsan. Ta kale, muslimiintu dabcan waxaynu aaminsannahay in ay tahay qibladii koowaad ee muslimka dabcan. Kadibna waxaynu aaminsannahay inay tahay saddexda masaajid ee Rasuulku sal Allahu alay wasalam uu sheegay in qof waloo muslimihi uu runtii ku hirto oo uu maaragtay beegsado inuu ka mid yahay Qudus, magaaladii laga dheelmiyey Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo Qur-aanka laftiisa lagu sheegay: "Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa alladii baarakna xawlah", Ilaahay uu Qur-aanka ku sheegay. Magaalo diineed inay tahay baynu aaminsannahay. Marka taariikhdaasa waxay keenaysaa muranku inuu runtii noqdo muran caadifi ah oo dadka caqiidadooda taabanaya.
Dunida muslimka ama dalalka muslimka ama Carabta baan idhaahdo, maxay samayn karayaan oo cambaaraynan hayn hadda hadday xaaladdu halkaa marayso oo safaaraddii Maraykanka loo rarayo Qudus?
Ilaa hadda waxay ku gaabsadeen madaxda Carabta iyo dowladahoodu inay arrintani tahay arrin carqaladaynaysa hanaanka nabadeed ee la rabay in uu runtii la dardargeliyo, iyagoo ku xisaabtamaya ama sugayay Madaxweyne Trump laftiisu uuna ballan qaaday inuu dardargelinayo wadahadaladii iyo heshiisiintii la heshiisiinaya Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta. Ma filaya anigu shakhsi ahaan cambaarayntaas iyo hadalladaas iska kooban wax ka badan in ay Carabtu samaynayaan hadda ma filayo, sababtoo ah xiriirka ka dhexeeya dowladaha Carbeed iyo maamulka Trump aad buu u fiican yahay hadda, gaar ahaan dunida Sunniga ee dalalka Masar, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, xiriir wanaagsan baa ka dhexeeya. Mana filaya inay qaadi karaan ama rabaan inay qaadaan tallaabooyin aad iyo aad hawshan wax uga bedelaya.
Hanaankii nabadda ee lalahaa Maraykanku waa ka shaqaynaya ama adduunyadu ay ka shaqaynayeen ee Israa'iil iyo Falastiiniinta u dhexeeyey, maxay wax u dhimi kartaa arrintani?
Waxa ugu weynee aan is odhan karo way keeni kartaa waxa weeye inay bilowdaan rabshado waaweyn.
Oo rabshadahaasi ay ka kacaan gaar ahaan daanta galbeed ee webiga Urdun iyo marinka Gaza, oo Falastiiniyiintu ay bilaabaan. Ilaa haddadana wayba ku dhawaaqeen baan maqlayey. Waxaa kaloo dhici karta in caadifad fara badan ay kacdo oo dunida muslimka meelo badan oo ka mid a shucuubta laftooda ay dareen muujiyaan. Marka haddii rabshado noocaasi dhacaan, waxaa imanaya marka cadaawadii iyo rabshadihii inay gobolka dhan ay ku faafaan, hadhowna ay meelo dee fogfog gaaraan.
Cabdiwaaxid Cismaan Qalinle ayuu ahaa oo u warramayey wariyaha BBC da Maxamed Xaaji Xuseen Shiine. Haddaba dadka nagula soo xiriiray Facebookga ee ra'yigooda qodobkan ka dhiibanaya waxaa ka mid ah Maxamed Axmed Bullaale oo Taleex ka soo qoray. Waxa uu leeyahay Trump inuu Qudus u aqoonsado caasimadda Israa'iil waxaa muslimka ay uga dhigan tahay qiyaamihii oo dhacay, halka Yuhuuddana ay uga dhigan tahay maalin weyn, waxaana ay majaxaabin ku tahay, buu leeyahay, dadaaladii nabadda ee Falastiin iyo Israa'iil. Cali Maxamed Diiriye Xingalool ayuu ka soo qoray gobolka Sanaag, waxaana uu leeyahay waxaan aaminsanahay hogaamiyeyaashii sheeganayay madaxda islaamka ee Sacuudiga kula shirayey ayaa dhibaatada kow ka ah. Samadoon Cumar Daynab oo isna waxa uu sheegay inuu ka soo qoray degmada Bursaalax, waxa uu leeyahay dhulka barakaysan ee uu ku yaallo masjidka Masjidul Aqsa waa dhul taariikhi ah, waxaana degan, ayuu leeyahay, dadka Falastiiniyiinta oo boqolaal sano halkaa ku noolaa. Taariikhdana waa in dib loo fiirshaa oo Maraykanku xasiloonida iyo nabadda uu ka shaqeeyaa, ayuu leeyahay. Waa hagaag dhegaystayaal, welina halkaad nagala socotaan waa laantaaf Soomaaliga ee BBC. Afrikada Barina saacaddu iminka waxay tilmaamaysaa 5tii galabnimo iyo 20 daqiiqo. Qodobada kale ee noo soo socdana waxaa ka mid ah oo aad maqli doontaan taariikhdii Allah u naxariistee fanaanadii caanka ahayd ee Shamis Abokor Guduudo Carwo oo ku xijaabatay magaalada Hargeysa.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana Puntland. Maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay inay ka sii darayso xaaladda abaarta ee deegaanadaas, ayna meelaha qaar u baahan yihiin in si degdeg ah loogu gurmado. Madaxtooyada magaalada Garowe ayaa Talaadadii waxa ay ku dhawaaqday in xaalad deg deg ah ay gelisay deegaanada abaartu ay ka taagan tahay. Haddaba dhibaatada abaarta iyo deegaanada ugu daran ayaa waxaannu ka waraysannay guddoomiyaha hay-adda masiibooyinka ee Puntland, Cabdiraxmaan waa Cabdulaahi Cabdiraxmaan Axmed oo ku magac dheer Cayrow, waxaana u warramay wariyaha BBC da Xasan Cali Geelle.
Marba waxaa soo kordhaya number hor leh. Meelaha waa la sahmiya, bil markii la joogo waa la maraa. Marka sida loo kala daran yahay baa lasoo eegaa, sida jawaabtii hore loo helay baa lasoo eegaa. Marka waxay ku kala duwan yihiin waxa weeye dalka baashuka abaarta la yidhahda kama bixin. Marka ilaahay ka baxdana sidaasay isu daba joogayaan baaqiyadu. Hadda waxaa soo baxaya meela mudnaanta koowaad leh, meelaha ugu dardaran baa soo baxaya.
Meelahaasi ugu daran ee aad sheegaysa xaggee baa ka mid ah?
Waxa weeye waxaa suurowda laba tuulo oo 10 ama 15 ama 20 kilomitr ku jira mid in roob ku da'ay oo biyo galeen, waayo roobabku int dhaweyd waxay u dacaayeen hogol hogol bay u dacaayeen. Sidaas marka waxay keenaysaa isla degmadii baad ka helaysaa. Marka inta gobol oo Puntland ka kooban tahay mid walba way ku jiraan, wax yar maahan.
Dadka ay abaarahani saameeyeen qiyaas ahaan maxaad ku qiyaasi kartaa?
1,600,000 ama oo u dhigma 300,000 oo qoys ayaa abaartu saamaysay, si kastaba ha u kala saamaysay.
Dadka ugu daran ee ay saamaysay ma dadka reer miyiga ah mise dadka xitaa magaalada ayaa ku jira?
Horta marka ugu horeysa dadkii reer miyiga ahaa oo hantidoodii xoolaha miyiga ayay ilaa 50,000 oo qoys baa cayroobay oo ku baxsan gobolada iyo degmooyinka Puntland oo dhan ama ka badan ba.
Marka dadkaasi abaarta ku xoolo waayay ee ceyrta noqday hadda xaggee bay ku nool yihiin, maxaase loo qabtaa?
Waxay ku nool yihiin qole meel ay horta tuunsan yihiin, waxay ku baahsan yihiin dhammaan tuulooyinka iyo magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Qofku waad og tahay innaga Soomaalida meshiis yidhahdo cid ku naxariisanaysa ama kaa naxayso ciddaabaa jirta buu u caraa markuu wax waayo. Waxay degan yihiin marka oo la nool yihiin dadkaas iyo tuulooyinkaasay ku nool yihiin. Wax iyaga dadka qaraabada ay siiyaan iyo wax ay siiyaan hay-aduhu bixiyaan baa hadda u ah cawil u ah. Kuwa biyiga ku harayna xoolo badni uma harino, 30 30 iyo 25 biyo bay ag taagan yihiinoo qoys dhan waxaan aragnay 10 qof ka kooban oo 25 neef haysta. Marka ma cunayaan, muxuu inteebuu ku noolaan karaa markaa tirahdo waxaa kusoo baxaysa inuusan bila hayn karin. Marka intaasoo dhan baa ka jirtaa dhulka.
Cabdulaahi, qiyaastan aad sheegaysaan iyo xogtan xaggee baad ka keenteen? Ma hay-adaha samafalka ayaa idinla wadaagay mise waa mid aad idinku soo ururiseen?
Adeer, annagu waxaanu samaynaa, waa sahaminaa, waa maraa tuulo walba deegaanka dadka jooga. Hay'adaha samafalkuna inta ay iyagu wax siiyaan way nala wadaagaan, meesha dhiban ay soo arkaan waa nala wadaagaan. Marka horeba isagama tagaan hay'adaha samafalku, annagay noo yimaadaan, annagaa siina mudnaanta, annagana maaragtay xiriirinta u samayna. Waxaanu nidhahnaa meeshaasaa liidata, u taga, intaasoo qoys baa ku nool.
Abaarta deegaanka ka jirta ma aha mid hadda bilaabatay. Ilaa iyo 2014-kii dhammaadkii waa la sheegayay inay deegaanadaasi un abaar ka jirto. Marka maxaa hore idinkugu qorshaysnaa?
Waxa weeye, waad og tahay, waxaan waa dowlad goboleed weeye, dakligeedu iska yaryahay. Annaga qorshaha iyaga waxa weeye dadka in la abaabulo kow, oo ummadda reer Puntland haddayan maaragtay ka qayb qaadan, sida culammada oo kaleeto, ama dibadda ha jireen ama gudaha ha joogeen, dadka deegaanka ah inay ka ururiyaan, dadkana ugeeyaan oo sameeya. Waxaa kaloo qorshe iyagu ahay oo noo socda, weligiisba noo socda mar kasta, dawladduna lacag bay ugu talagashaa bajetkeeda oo ay bixisaa oo meelaha liita wixii intaa dheerna isla markaa hay'adaha samafalka baanu la kaashanaa oo iyaguna naga caawiya oo qaybta ugu weyn mar noo qaata.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdulaahi Cabdiraxmaan Axmed oo ku magaca dheer Cayrow, oo ah markaasi guddoomiyaha hay-adda masiibooyinka ee Puntland, waxaana uu uga warramayey wariyaha BBC Xasan Cali Geelle dhibaatada markaasi ka taagan deegaanada Puntland ee ku saabsan xagga abaaraha. Waagaag dhegaystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa waxa uu gaaray magaalada Athens ee xarunta waddanka Griiga, booqashadaas oo ah tii ugu horreysay ee madaxweyne Turkiya uu halkaa ku tago muddo 65 sannadood ah. Labada dal oo ka wada tirsan gaashaanbuurta NATO ayaa sanadkii 1996-kii waxa ay ku dhowaadeen inay ku dagaalamaan jasiirad ku taalla badda Ejiyanka. Dhanka kalena, labada dhinac waxaa la filayaa in booqashadan taariikhiga ah ay wanaajin doonto xiriirkooda. Warbixintan waxaa magaalada Athens ka soo diray Mark Lowen, waxaana soo jeedinaya Bashiir Maxamed Caato.
Xiriirka labada wadan ee dariska ayaa sanad badan xumaa laga bilaabo 400 ee sano ee Cusmaaniyiintu haysteen waddanka Gariiga, dagaallo ka dambeeya iyo khilaaf dhanka dhulka. Labada dowlood waxay sheegayaan in safarkan uu wax badan bedeli karo, in hogaamiyaasha kala saxiixan doonaan mashaariic waaweyn. Sidoo kale waxay ka wada hadli doonaan arrimaha isku hayaan, gaar ahaan arrinta jasiiradda Qubrus iyo sidoo kale askartii Turkiga ee lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen afgembigii dhicisoobay ee ka dhacay waddanka Turkiga. Madaxweynaha waddanka Turkiga Mister Erdogan ayaa doonaya in Gariiga uu ku soo wareejiyo Turkiga ciidamadaasi. Labada hogaamiye ayaa sidoo kale isla soo qaadi doona heshiiska lagu joojiyey qulqulka muhaajiriinta mari jiray waddanka Turkiga, kaasoo isu soo dhoweeyey labada waddan. Safarka Erdogan oo ah kii ugu horreeyey ee muddo 60 sano ka badan oo madaxweyne Turkiga ku taga waddanka Gariiga ayaa waxaa dadka qaar ay u arkaan in xukuumadda Ankara ay ku wanaajinayso xiriirka hooseeya ee ay la leedahay waddamada Yurub.
Bashiir Maxamed Caato aad ayuu u mahadsan yahay. Warbixintii Mark Lowen uu ka soo diray magaalada Athens ayuu nala socodsiinayey. Suuqa ugu weyn magaalada Jigjiga oo mar ahaan jiray meel ganacsigeeda ay ragga u badan yihiin ayaa waxaa iminka aad uga dhex muuqda dumarka oo ah kuwa ugu badan ee suuqaas ku ganacsada. Duruufo kala duwan ayaa dumarka waxa ay ku khasbeen in ganacsiyo kala duwan ay suuqaas ka furtaan. Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam oo BBC da uga soo warrama magaalada Jigjiga ayaa suuqaas booqday lana sheekaystay haweenkaas qaarkood, kadibna warbixintan ayuu nooga soo diray.
Waa suuqa magaalada Jigjiga oo dadka ugu badan ee ka ganacsada ay yihiin dumarka. Ganacsiga aadka u muuqdana waxaa ka mid ah ganacsiga jaadka. Waa kuwan dumar ka mid ah dumarka ka ganacsada qaadka.
Iibe Baarud Maxamuud. Waxaan bilaabay 22 sano ka hor. 22 sano ayaan iibiyaa. Waagaan bilaabay falarka waxaan siinay 75 riyaal, rubaca 150 riyaal buu ahaa.
Waa ganacsi muddo badan aad ku soo jirtay. Maxaa dhibaataa, maxaa dheefa?
Wax wallaahi dhibaato aan kala kulna ma jirto. Awladaan ku korsanaa, reeraan ku korinaa, hantiyaa maxay aan ka samaysanay, Ilaahuna naga qabto.
Baryahan dambe jaadku waday laga keeni jiray waxbaa hakad galay.
Aad intuu hakad u galan oo ku rafaadnay qasbin danta waxay nagu kaliftay ormadii noo keenaysay xagga in noogu keenaan lacagta xagga ugu wareejino oon jaad ka wareejisano. Jiilaal iyo gubu kala leeyahay. Hadda guwa kale 700 kiilo ugu noqon karaa, kuraa ugu noqon karaa. Hadda laakiin jiilaal baan ku jirnaa, jaadlaan baa jirta.
Inkastoy dumarka Soomaaliyeed ku badan yihiin ka ganacsiga jaadka, haddana waxaa jira haween badan oo aan Soomaali ahayn oo ka ganacsada qaxwada ama bunka, isla markaana suuqa si weyn uga muuqda.
አንዳንዴ ይኖራል፣ አንዳንዴ ደግሞ አይኖርም። የሰው እጅ ላይ የራሳችን እስከመቻል ነው። ሌላ ነገር የለውም።
Waa kuwan kuwa ka mid ah macmiisha xiiseeya cabitaanka bunka ama qaxwada.
Bunka waa faa'iido weyn baa laga helayaa. Waxaan ummadda isku keenana waa isaga. Marka la wada cabana waa la wada howlgeli. Hadduuna bunku inoo imanna mabaynu kacnay malu malaynayaa. Waynu jiifi lahayn xilligan, amba caajis baynugu jiri lahaa. Markaan u fadhiistay ilaa saddex xabba ilaa aan ka saara ma kacayo. Tamar baa loo cabaa, layskama.
Cabo baalka. Qaar baa itaalkooguba yaryahoo xabad ku gagabaya, qaarkoodna intay doonaan hadday cabaan waa iska tegi karaan.
Magacaygu waa Bashiir Cumar Barkhadle, waxaan deganay magaalada Jijiga. Bunkaas haddaynu cabi weyno indhahaba kala qaadin. Dhaartii mar cabi weydo, markay doona noqotay madaxa ku xanuunay. Haddaad aroortii cabi weydo, galabtii lama soo socon karo, waa xaraara xun, madaxa ku xanuunaya. Anugu ugu yaraan aroorta laba maan cabnaa, laakiin haddaan meel kale tagan waan ku biirsano waa la cabiya, laakiin laba ugu yaraan waa inaan dhaartii cabo. Haddaan cabi weydo dhaarta madaxa xanuun.
Wallaahi aroorta haddii aan bunkan qac ka siin waayo afar ama labo, si kale ayuu noqonayaa. Culays weyn baa dareem markaan cabbana, waxbaa iga kaca. Dadka badanta badan waxay cabbaan bunka, aad u cabbaan, aad bay xuseeyaan. Waqtiga la isticmaalo waxa weeyaan 9-ka ilaa 10-ka subaxnimo. Xaraaradan buu ka saara, wax kaloo taro ma jirto.
Dhanka kale, intaan suuqa ku sugnaa ayaa waxaan la kulmay hooyo 80 jir ah oo wax yar oo caws ah ku iibinaysa suuqa.
Ani magacaygu waa Sahre Faarax Camir baa la yidhaa. Garooyo waxaan ka keenaa xaafadaha uunbaan ka gurtaa, xaafadaha islaamka ee dhisan ka soo gurtaa, naf baan u soo gurtaayoo waxbaan ka dayaa masaakiinta. Dee waxa gadata dadka xoololayda waa 15-ka keliya, anunbaa naf ka dayaye.
Yaa guriga jooga ood ku biilaysaa? Aduu ruux da' oo aad u weyn baa tahay, wax yarna waa meesha uu yaallaa.
Xaaskaygaa jooga, xaas yaryaroon ayayu ahayoo wada agoona ayaa jooga. Waa la iga sugayaa wiilkaygoon waxba haysan oo xoolo aan lahayn oo xaasa ayahaa iga sugaya intaa. Dee kolkaan kari waaye mooyeen buka mooyiye, kolka kale waan ka lahaa aniga. Waxaa yare dheriga lagu ridayo uun weeyaan. Hadba shalay buu baryoon ka tegay. Maalintaanu lacag badanahay waa maanta 60-ka 70-ka helo. Xalay intani way bariday iyo in yaroo la iga qaatay way bariday oo waan ka tegayba. Xoole ma lihin, waxba ma lihin, dantaa nagu qasabtay.
Codkaasna waxaa ugu dambeeyey warbixintii wariyaha BBC Cabdinaasir Xikam uu nooga soo diray magaalada Jigjiga. Welina sidii aan idiin ballan qaaday, waxaa idinagu soo maqan warbixin ku saabsan markaasi Allah u naxariistee Guduudo Carwo oo lagu aasay maanta magaalada Hargeysa, oo taariikhdeeda aanu waraysi idinkaga hayno. Hayeeshe saacadda ayaa iminka waxay tilmaamaysaa 5-tii galabnimo iyo bar. Aan mar kale ku laabto saaxiibkay Aadan Saalimiin oo noo dulmari doona qodobadii wararka ugu waaweynaa.
Hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta ee Xamaas ayaa waxa uu ku baaqay kacdoon cusub kadib markii madaxweyne Trump uu Qudus u aqoonsaday inay tahay caasimadda Israa'il. Ismaaciil Haniye ayaa waxa uu sameeyey baaqan mar uu shir jaraa'id ku qabtay marinka Qasa, iyadoo dhinaca kalena lasoo warinayo isku dhacyo u dhexeeya ciidamada Israa'il iyo Falastiiniyiinta magaalada Jerusalem iyo magaalada Beytlaxam, oo halkaasi boolisku ay fureen sunta dadka ka ilmaysiisa. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Turkiga ah ee booqda Griiga andhehe muddo 65 sano ah, laakiin markiiba waxa uu madaxa la galay muran dhinaca xuduudda. Waraysi lala yeeshay intii aan u imaanin Griiga ayaa madaxweyne Erdogan waxa uu u soo jeediyey Griiga in la joogo wakhtigii dib loo eegi lahaa heshiiskii lagu sameeyey xuduudaha casriga ee Turkiga kadib dagaalkii koowaad ee adduunka. Hase yeeshee dowladda Griiga oo taas ka jawaabaysa ayaa waxa ay sheegtay heshiiska Luzana ee sannadkii 1932-kii inaan laga wada xaajoon karin. Dowladda Shiinaha ayaa waxay hakisay rabitaanka qorshe ay ku baabi'inayso qalabka dhuxusha ku shaqeeya kadib markii guryaha, cisbitaallada iyo iskuullada laga waayey wax lagu kullayay xilliga qaboobaha. Mas-uuliyiinta dhexe ayaa waxay amreen in gobollada waqooyi iyo dhuxushu ay ku beddelaan gaaska iyo korontada, hase yeeshee gaaskii ayaa la waayey. Ugu dambayntiina xeeralyaha guud ee dalka Kenya ayaa waxa uu sheegay in qorshaha mucaaradku ay ku dhaarinayaan hogaamiyahooda Raila Odinga caleemasaar kale oo madaxweyne ay ugu dhaarinayaan inay tahay qiyaamo qaran. Mister Odinga ayaa waxa uu qaadacay bishii Oktoobar doorashadii ku-celiska ahayd, taasoo uu ku guulaystay madaxweynaha talada haya Uhuru Kenyatta.
Aadan Saalimiin aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaa maanta lagu aasay magaalada Hargeysa, Allah u naxariistay, Shamis Abokor oo ku magac dheereyd Guduudo Carwo, oo ahayd gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee ka heystay Raadiyo Hargeysa sannadkii 1952-kii. Shamis Abokor sannadihii ugu dambeeyey waxaa xanuun ay la jiiftay gurigeeda magaalada Hargeysa. Marxuumadda ayaa sannadkii 2010-ka waxaa wariyaha BBC da ee Hargeysa Axmed Siciid Ciga ay uga warrantay waayihii ay soo martay, waxaana waraysigaas ka mid ahaa qaybtan.
Raggii wuu wada socda. Cabdulaahi Qarshi aawey, aabbihii fanka Soomaaliyeed aawey, Xuseen oo Faarax, Maxamed Saciid Guroonjire aawey, Maxamed Yuusuf Cabdi, raggii rag badan baa jiray.
Xagga hablahana?
Waxaanu ahayn aniga, Iftin Nooleeya, Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Intaasaan xasuustaa iminka.
Heesaha horta aan kaaga sheekeeyay, markaanu samaynaynay heesaha wadaniga, idaacaddaanu joognay, daasad qoran la odhan jiray yaanu shaaha ku karsanaynay. Ingiriis baa haysta xafiisyada, kildhiyaa jiray laydhka lagu kariyo shaaha. Wuu naga wada xidho, wuu cadhaysnaa. Annaku daaradan annagoo faraxsan, Allah u naxariista Mustafa Xaaji Nuur, ninkii garanayaa garanayee, wariyihii fiicnaa Cabdi Ducaale, aabbihii wariyayaasha Soomaaliyeed Cabdi Ducaale ay Cabdi Ayuub ku naanaysi jireen, magaca aniga i bixiyey Guduudo Carwo. Maxay hayto farxad, maxay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, Yuusuf Maygaag Samatar. Markaasaanu saambuuse, jaad lama aqoon, Soomaali wax haysataa ma jirin. Ninka ugu lacagta badan hayrka laarig baanu odhan jiray, dareewal baa ugu lacag badnaa. Soomaali waxba ma haysan, laydharkan iyo waxaan laysla jiidhaya lagu kibraya maanu haysan. Fayruusaanu shidan jiray, laambadaanu shidan jiray. Marka heese aanu xafidayno, Timir Cabdulaahi Qarshi, Timir buu heesaha wadaniga ku samayn jiray oo inamadu ku xafidi jireen oo lagu soo jeedi jiray.
Allah u naxariistay Guduudo Carwo ayay ahayd oo 2010-ka mar ay u warramaysay wariyaha BBC Axmed Siciid Cige. Haddaba waxaannu ka waraysanay taariikhda dheer ee fanaanadaasi Shamis Abukar, Allah u naxariistay, abwaanka caanka ah Maxamed Aadan Dacar oo fanka ku soo jiray 60 sannadood iyo abwaan Yuusuf Shaacir oo daraasad ka sameeyey taariikhda Guduudo Carwo. Waxaa labaduba maanta ay u warrameen wariyaha BBC Axmed Siciid Cige, waxaana hadalka ku hormaraya Maxamed Aadan Dacar.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Axmedow, Shamis Abokor Ismaaciil, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo iyadiyo intii islaamka ee dhimatayba. Inana waynu ka daba tegaynaa, waynu soconnaa, Ilahayna nooga daba naxariisto. Shamis Abokor anigu 52-kii ayaan arkay iyadoo yar oo dukaankan la yidhaahdo Karsandaas oo jaamica ku xiga ayay soo gashay. Kolkaasaanu ku soo yaacnay, dabadeetana inan yaroo dhuuban bay ahayd. Marka waxay ahayd hablihii ugu horreeyey ee dhaqanka Soomaalida hirgeliyey ayay ahayd. Markaa Shamis Abokor ilaa berigaa waan aqaanay. Waxaase wax walba cajaa'ib u leh, Axmedow, magacan dee Guduudo lama yidhaahdo, lama odhan jirin. Shamis Abokor Ismaaciil baa laydhaa. Guduudo waxa uu bixiyey Xaaji Cabdi Ducaale oo berigaas aan la ogolayn hablaha in laga sheego magacooda reerkooda.
Ama inay heesaanba gabadhii ugu horreeyay ay ahayd markaa.
Aan la ogolayn, ha, sidaas loo ogolayn. Dabadeetna anigu ilaa waqtigan waan aqaanay. Waxaa cajaa'ib leh, inantaas weli la dhaqana ma arag. Imanka muddo 18 sano ama 19 sano, 20 ku dhow ayay sariirta dusheeda ku tukanaysay oo waajibkii ku xisaabinaysay, iyadoo sidaa u haysa ayay ku geeriyootay.
Aniga lafaanteeda waraysiyaanka ka qaaday iyadoo saa u tukanaysa halkaasi.
Markaa imaamka ku jira waxay odhan jirtay markaan haddii imanka 100 loo dhiibo, 100-ka intaan kadinka ka bixin baysa dadka siin jira jir kabaxada u yara kaad iska daabeeri jirtay. Maxamedow, Ilaahay halkan dhigay wuu ogyahay.
Marka waxaad ka warantay halgankii aad soo wada gasheen ee masalan ilaa iyo xornimadii ilaa giddi waraysiyaan ka qaadnayna way kugu xustay. Bal ka waran iyo heesaheeda iyo gubaabada maxaa aad ka xustaa?
Wax kasta oo dee waxaa imaka aynu haysanay inuu joogno ilaa waqtigaa waa wax isdhalay, halgamadii ilaa calansaarkii ilaa ma garanaysaa way u taagnay, mid walba kow bay kuwayd xagga hore kaga jirta.
Maxaa ka mid a masalan ee aad ku xusan kartaa masalan marka la leeyahay bal ka waran gabadhii ugu horreeyay bayd?
Waxa weeyaan, waxaan ka cudur daaranayaa, waxay tidhi dardaaranba intaan naftu ka bixin bay ka darda. Waxay ku tidhi wixii heesahayga ah iyo caafimaad waxaa ahaa hayga soo hadal qaadina. Marka Axmed, waxaan odhan lahaa aanu ducayno, xitaa aaskayga iyo waxba la raacin bay tidhi, sida caadiga ee loo dadka loo aasaya halay aaso. Wax la isku haysta maaha gabadhii ugu horreysay ee heesta inay ahayd Raadiyo Hargeysa ama Raadiyo Soomaaliya baa loodhan jiray beriga.
Raadiyo Hargeysa.
Ha, xaggaana koonfurra Khadiijo Cabdilaahi Dalays ayaa ugu horreysay, halkeennana waxaa ugu horreysay Shamis Abokor Ismaaciil oo Guduud ah.
Yuusuf, bal taariikhda iyo daraasaadka samaysay Shamis Abokor Guduuda, Ilaah naxariista, nooga waran.
Shamis, Ilaahay ha u naxariisto, Guduudo Carwo daraasaad baan ka sameeyo, buug baan qorayay. Markaa 1952-kii ayay Raadiyo Hargeysa Shamis ka heestay, gabadhii ugu horreysay ee idaacad ka heestay ahayd. Sida la wada xusuusan yahayna Raadiyo Hargeysa ugu horreeyey idaacadaha af Soomaaliga. Marka anigu markaan daraasaadka sameynayay berigaa way iga cudur daaratay oo waxay tidhi iga daa eedo, jidkaasi jid xun aan soo maray buu ahaa. Laakiin waxaan helay qoraallo kale iyo waxyaabo badan oo kale. Sanyare Cali Guhaad oo isna Ilaahay u naxariistee aan la kulmay wuxuu igu yidhi habeenkii ugu horreysay ee idaacadda ay ka soo gashay Shamis waan xusuustaa, iid bay ahayd buu yidhi, 1952kii ayay ahayd. Waxaa laysku raacsan yahay qoraallo badan iyo daraasaad badaniba inay ahayd gabadhii ugu horreysay ee idaacad ka heesta Shamis Ismaaciil Abukor Guduuda Carwo, Ilahay naxariista jannaha siiyo.
Maxamed Aadan Dacar iyo Yuusuf Shacir ayay ahaayeen. Waxay u warramayeen wariyaha BBC Axmed Siciid Cige, waxaana ay uga warramayeen taariikhda Shamis Abokor Guduuda Carwo, Allah u naxariisto. Iyadoo lagu jiro 16-ka maalmood ee dunida looga ololeynayo wax ka qabashada xadguduubyada xagga jinsiga ku salaysanaya, maalmihii dambe waxaa soo baxayay walaaca ku saabsan heerka tacadiyada ka dhanka ah dumarka ku nool Soomaaliya. Dhacdadii ugu dambeysay ee baraha bulshadana qabsatay waxa ay ahayd mid nin hubaysan oo xabad ku dhuftay oo dhaawac halisa uu gaarsiiyey gabar ku nool Puntland. Maxamed Cabdi Xayi waa aabbaha gabadhaas. Khadka telefoonka ee Muqdisho waxa ugu warramay Suhaybe Maxamed Badqas.
Faa'iido xaalkeedu walaalay aad iyo aad bay u culus tahay. 37 habeen ayuu nabarkaasi ku yaallaa. Kasoo daris mooyeen kasoo rayn male. Dhakhtarkii Digfeer bayna intaa jiiftay. Dhakhtarkiina wuxuu yidhi waxba ka qaban kari mayno. Mar haddaanan wax ka qaban karayninna gabadhu caafimaad dibadeed bay u baahan tahay. Warqadiina way noo dhiibeen. Xaaladeedu halkaasay maraysaa caafimaad ahaan.
Bal waxaad iiga warantaa ninka lagu eedeeyey falkaasi ama dhibkaasi Fa'iise loo geystay, maxaa laga yeelay ilaa iyo hadda?
Hadda wax laga yeelay inay Kismaayo laga soo qabtay, Garawana la geeyey unbaanu ka warhaynaa. Dowladda Puntlandna ay la wareegtay, intaa unbaanu ka warhaynaa. Wax kale oon ka warhaynaa ma jirto.
Marka adinka ka qoys ahaan ma jirtaa wax maxkamad ah aa u dacwooteen?
May, qoyska ahaan, aabba ka ahaan iyo adeera ka ahaan iyo qoyska ahaan wax u dacwooday ma jiro. Sababtoo ay tahay gabadha hawsheedii baanu annaku ku mashquulsannahay. Siday ama ay ku dhiman lahayd ama ay ku caafimaadi lahayd baanu hawsheedii ku jiraa. Markaa haddaba wax maxkamada oo aanu u dacwoonay ma ay jirto.
Maxamedow, waxaa jira warar sheegaya in ninka uu beeniyey inuu kufsan rabay gabadhaada. Marka maxaa caddayn ah oo aad u haysaan inuu sidaa damacsanaa adinka?
Waxaa caddayna gabadhii uu falka ku sameeyey yaa iminka nool oo hadlaysa, taasaa u caddayna. Caddaynteedu haddii la doonayo way caddahay, annaguna waanu caddaynaynaa.
Ka qoys ahaan arrintan sidee idiin saamaysay?
Qoyska ahaan arrintani aad iyo aad bay noo saamaysay. Waad garan kartaa, gabdhaha waa la kufsan jiray, gabdhaha waa la xumayn jiray, laakiin gabadh hawshaa markii lala damcay haddana hawshaas noocaasa lagu faliyay jirdilka ah, waa arrin aad iyo aad noo xanuujisay dareenkeeda iyo markaa haddaba xanuunkeeduna uu meel walba gaadhay, dal iyo dibad iyo Soomaali dhexdeed dhammaanba.
Adinku hadda maxaa idiin qorshaysan?
Waxaa annaka noo qorshaysan gabadha caafimaadkeeda inaannu la tacaalo. Marka gabadha caafimaadkeedu ama ay dhimato ama ay noolaatana inaannu codsanno ninkaas sidii maxkamad sharci ah loo soo joojin lahaa oo loo marin lahaa.
Faa'iise maxay qaban jirtay?
Faa'iise gabadh ardayeeday ahayd oo waxbarata ayay ahayd, gabadh yara weeyaan oo dee 16 jira. Waxaan dhalay oo bani aadama hal wiil baa ka weyn oo laba gu ka weyn. Waxay baranaysay diinigay baranaysay iyo dugsiga hoose labadaba.
Maxamed Cabdi Xayi ayuu ahaa oo gabadhiisa tacadiyo loo geystay oo u warramaya wariyaha BBC Suhaybe Maxamed Badqas. Waagaag, wararka ciyaaraha haddii aanu eegno, kooxaha horyaalka Premier League Ingiriiska ayaa markii ugu horreysay taariikhda koobka horyaalada Yurub ee Champions League waxaa shan ka mid ah ay gaareen wareegga kala reebta ama kooxdii laga badiyo ay harayso. Kooxaha Chelsea, Liverpool, Manchester City iyo Manchester United iyo Tottenham ayaa dhammaantood wareeggaa soo gaaray, waxaana England ay noqotay dalkii ugu horreeyey ee shan kooxood ay markaasi waddankooda ka tirsan ay soo gaaraan wareegga 16-ka kooxood. Tababaraha Tottenham waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in halkaas hore looga sii dhaqaaqo oo aan la isdhigan. Ciyaarahaas ugu dambeeyey ee dhacay xalayna waxa weeye ciyaartii ugu goolasha badnayd waxay ahayd ciyaartii dhex martay Liverpool iyo Spartak Moscow oo 7-0 ku dhammaatay. Saddex ka mid a goolashaas Coutinho ayaa dhaliyey, midna Firmino ayaa dhaliyey, midna Saalax ayaa dhaliyey, halka laba ka mid ahna uu dhaliyey Mane. Caawana waxaa jira 11 ciyaarood oo ka mid ah ciyaaraha Europa League la yidhaahdo qaarkood haddii aanu fiirino, Arsenal waxa ay garoonkeeda Emirates ku martigelin doontaa kooxda BATE Borisov la yidhaahdo. Waxaa kaloo wada ciyaari doona Dinamo Kiev iyo Partizan Belgrade. Istanbul kooxda Besiktas la yidhaahdana Sporting Braga ayay martigelin doontaa. Austria Vienna AEK Athens ayay iyadana martigelin doontaa. Kooxda Talyaaniga ee Atalantana waxa ay martigelin doontaa kooxda Lyon. Dhammaan ciyaarahaas waxa ay soo geli doonaan saacadda Afrikada Bari marka ay tahay waa 9-ka caawa. Markana ku soo dhowaada barnaamijkii Ogaal.
Kulan wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Ogaal oo ka hadla arrimaha bini'aadanimada. Barnaamijka oo ay wadajir u soo saaraan Raadiyo Ergo, BBC Media Action iyo BBC Somaali, waxaa toddobaad walba maalmaha Talaadada, Khamiista iyo Sabtida ka dhagaysataan laanta afka Soomaaliga ee BBC.
Barnaamijku ay si wada jira idinkugu soo jeedinayaan anigoo ah Faadumo Macalin Abuukar iyo Muxyidiin Axmed Rooble. Qodobadaad maanta ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xoolodhaqato kusoo qulqulaya koonfurta gobolka Sool oo uu roob wanaagsan ka da-ay, nin xoolihiisa ka badbaadiyay abaartii dalka ka dhacday oo ka waramaya sida ay ugu suura gashay, iyo xubinta Baro oo Badqab oo ku saabsan sida loo xanaaneyn karo xoolihii kasoo haray abaarta.
Aan ku bilaawna ee boqolaal xoola dhaqata ayaa u soo hayaamaya koonfurta gobolka Sool oo uu roob wanaagsani ka da'ay dhowr toddobaad uun ka hor. Qoysaskan xoola dhaqatada ah ayaa ka soo hayaamaya dhulka ay abaartu sida daran u saameysay ee gobollada Bari, Sanaag, Nugaal iyo qeybo ka mida Sool. Odayaasha deegaanka ayaa sheegaya in qoysas dhan 4000 oo xoolahoodii wata ay halkaa isugu yimaadeen dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey. Welina wuu socdaa hayaanka xoolodhaqatada halkaa u soo roob raacaysa, sida uu warbixintan ku sheegayo wariyaha raadiyaha arrimaha bini'aadannimada ee Ergo, Faarax Dubbad oo jooga Laascaanood.
Xoolodhaqatadan ayaa bilaabay inay ka guuraan deegaanadaasi markii xilli roobaadkii dayrtu aanu ka di'in halkaasi. Dadkan ayaa u hayaamaya koonfurta gobolka Sool, sida deegaana ay ka mid yihiin Dabataag, Karin Shareeco iyo Kalabaydh. Orshe Cismaan Faarax waxa uu muddo laga joogo 10 maalin soo degay miyiga Kalabaydh oo Laascanood 32 kilomitir kaga beegan dhanka koonfureed, waxaana uu ka soo hayaamay miyiga deegaanka Qardho ee gobolka Bari. Xoolo tira ahaan gaadhaya ilaa 100 neef oo adhiya ayuu la yimi halkaasi, waxaana uu ku soo guuray isaga iyo afar qoys oo kale baabuur weyn, kaasoo dayn ahaan ay ku soo kiraysteen lacag gaadhaysa $300, sida uu sheegay Orshe.
Waxaanu ku soo guuray dad badan. Geediguna haddee waa socda, haddee saakadaa geedigu waa socdaa. Heer baa waxa waana la soo dhaweeyey. Dadku baraagu ah baa moogtahay, baraaguna baraaga dadka haddii ma qaadi karaan, xeeli leh baa dadka qaadi kara. 50-ka qoys oo baraaga fuusay waana soo dhaweeyey. Waxa lagu berkadaha caba.
Orshe iyo qoysas kale la socday ayaa jidka ku soo jiray, sida ay sheegayaan, muddo ku dhowaad 24 saaca, iyagoo saarna gaadhi weyn oo ay soo kiraysteen iyaga iyo afar qoys oo kale. Waxaana uu Orshe sheegay inuu jidka ku soo arkay xoolo aan badnayn, waxaana arladaasi ka jiray abaar daran. Waxaana uu intaasi ku daray in deegaanadii ay ka yimaadeen ay ku hadheen dad aad u yar, deegaankaasina ay ka jirtay abaar iyo dhaxan iminka deegaanadaasi ku soo dhacday, taasi oo saameyn weyn ku yeelatay nolosha dad iyo duunyo wixii halkaasi ku hadhay.
Jidka waxaanu ku soo aragnaa abaar. Nugaal baanu soo maray, Nugaalna waa la socotaa, nin walba waa abaar Nugaal moogtahay. Wax xoolaahoo meel magaalaa maaha, wax xoolaha dhulka ku jooga waa yar yihiin. Dee dhulkaanu ka nimina wixii xoolaha ku haray waa tabarka yihiin oo dhaxan baa ku dhacaysa oo dadkiiba waa qaylin, xataa dadkii waa bukaa moogtahay. Dee saasaan uu soo guuray dhulkaan soo marraa, dhul agab hadduu leeyahay waa degi lahay moogtahay. May dadku habqanku waa jira. Annaga ruuxa iyaga xoolaha qayb baa lasoo lugeysay, goorta baabuurta qaadigeeda tabar loo waa moogtahay.
Mahad Cali Samatar waa maayirka Kalabaydh oo 32 kilomitir dhanka koonfureed ka xigta magaalada tan Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana uu raadiyaha bini'aadanimada Ergo u sheegay in muddo ku dhowaad bila qulqulka dadka hayaanka ah ee ka imaanaya gobollo kala duwan ee imaanaya deegaanadaasi ay yihiin kuwo si aada deegaanadaasi u soo gaadhaya, ka maamul ahaana ay dhanka nabadgelyada xil weyn iska saareen, bilaabeenna wacyigelin inay dadka deegaankaasi ay fareen inay dadka deegaanadaasi imaanaya ee xoolodhaqatada soo dhoweeyaan, ammaankana dhowraan.
Ilaa Gorfood ilaa Kalabaydh horta dee dhinacaasaa la isugu hayaa. Dadkaasi ama kasoo guureen kolley ilaa Karkaar baa ugu dambeeya kolley ilaa intaan ka warhayno.
Halkan waa dee ilaa Damala Xagare, Xingalool, sooniskaana dadku ugu badan yahay. Aagaa Awrboogays iyo Ceel Afweyn iyo Xudun iyo sooniskaana ugu badan yahay, iyo dee inta ka sokaysa. Cid miisaan samayn karta oo odhan karta cadadkaasa dadkaasi leeyahay ma jiro, waayo dee habeenkii iyo maalintii waa la dhigaya, sidaa baabuurta weli u dhigaysaa. Habeenkii iyo maalintiisii ugu yaraan waa la odhan karaa ilaa 10 gaari ilaa 12 meelahaasa wax dhigi karto. Mid walba dee shan reer sido, dadku aqlama watay, waxay wataan inta jilicsan bay soo qaadan, ma ogtahay, baabuurta waaraadada iyo canabeelayaasha. Marka dadku dee hadda waxay yimaadeen, naqi bay yimaadeen oo haddana way degayaan. Reer walba guriga gaarigu dhigay weli yaallaa, shan qoys iyo lix qoys dul saaran tahay, weli xitaa ma nafis ma helin ay u kala baxbaxaan meelo kala duduwan ma helin, ma og tahay.
Cumar Xasan Axmed waa aabale 15 carruura iyo laba xaas, waxaana uu ka soo guuray Kulaal oo ku taalla gobolka Sanaag, Kalabaydhna u jirta masaafo dhan 230 kilomitir. Muddo 10 cisho ah ayay soo lugaysiinayey 40 adhi oo u soo doogay, waxaana la socday shan ka mida carruurtiisa kuwaasoo koran. Cumar Xasan Axmed ayaa abaarta ku waayay xoolo dhan 750 neef oo adhiya iyo 15 geela, sida uu sheegay. Laba dameer oo ay u saarnaayeen weel iyo raashin ay karsanayeen ayuu watay. Kirada baabuurta ayuu sheegay inuu tahli waayey, dantuna ku riixday inuu soo lugaysiiyo xoolihiisii wixii u hadhay, waxaana uu kaga yimi tuulada Kulaal 10 carruur oo uu aabbow yahay iyo labadiisii xaas, kuwaasoo uu sheegay inuu ka walwalsan yahay noloshooda.
Dadku aad iyo aad buu wallaahi u dhibaataysan yahay. Maatooyinka iyo ma wataan, wax yar baa wata, waa la iska reebay, gaadiid baa la waayey, baabuurtii waa loo tabar waayo, ilaa kal horaa gaari lagu taagnaa. Dameeraan wadanaa, waxaanu soo soconay 10 habeen, 10-kaa waa soo dhexeynay, maalintiina waa furaynay, habeenkii dambena waa raraynay. 10 cashaanu soo soconay. Waxaan ka imi laba qoys way ahaayeenoo 12-doodii hooyo. Kalabaydh waa fiican tahay, si fiican baana loo soo dhaweeyey. Biyihii iyo waa firi baa la yidhi, baraagaha gala waa firi, dad wanaagsan baanu ugu nimi. Aad iyo aad dadku isku jaranjaro maayo, waa kala sarreeyaa. Qaar baan dhulka ku gaaray oo lugtaa, kuwa lugtaa ah oo maxay u ahaan weyday dee sidaan u gelay. Hadda gaadiid aanu ku soo qaadnana ma hayno waddanka. Nin baa dee xoogaa xeradu u roon tahay.
Faarax Dubad, raadiyaha bini'aadanimada Ergo, Laascaanood.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa wariyaha raadiyaha arrimaha bini'aadanimada ee Ergo, Faarax Dubad, oo Laascaano inooga soo diray warbixinta ku saabsan xoolodhaqatada u soo hayaamaya koonfurta gobolka Sool oo uu roob wanaagsani ka da'ay.
Waa hagaag dhegeystayaal, waxaa inoo soo socdaa sheekada nin xoolo dhaqda ah oo xoolihiisa ka badbaadiyey abaarta. Hase yeeshee haatan waxaad ku soo dhowaataan xubinta Baro Badqab oo ku saabsan sida loo xanaaneyn karo xoolihii ka soo haray abaarta. Waa kan Cabdilaahi Jaamac oo soo jeediya.
Abaartii Simaal loo bixiyey ee ka dhacday gobollo kala duwan oo ka mida dhulka Soomaalidu degto, xoolo tiro badan ayaa ku dhammaaday. Haddaba isweydiintu waxay tahay, hambadii xoolahaasi ka soo hadhay sidee ayay u heli karayaan daryeel iyo xanaano? Xubinta Baro oo Badqab ee toddobaadkan ayaannu qodobkaasi ku soo qaadaynaa. Waxaa marti ku ah Dhaktar Cabdilaahi Rabiilo Good oo ka tirsan saraakiisha hay-adda cuntada iyo beeraha u qaabilsan Qaramada Midoobay ee FAO ee fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa. Waxaanu ugu horrayn ka warramayaa waxyaabaha xoolahaasi ay u baahan yihiin in loo qabto.
Runtii dee waxay ka qabanaysay wax badan bay ka qabatay. Waxay samaynaysay muxuuha tallaal bay samaynaysay oo guud ahaan dalka Somaliland oo dhan ayay tallaalka xoolaha, cudurrada faafa oo kale ayay ka daweynaysay. Waxay samaysay weliba muxuu ahaa daaweyn iyaduna guud ahaan xoolaha Somaliland oo dhan ku saabsan ayay daweysay. Mar iyo laba toona maaha.
Meelaha kale ee dhulka Soomaalida ah ee iyaguna abaarahani sida ba'an u saameeyeen ee aad tilmaamtay, doctor, kulliba xogtoodana haysaan, FAO maxay ka qabatay oo kale? Ma laga yaabaa inay sanoo kale tallaalo iyo daweyn iyo wixii xoola hadhay aad daba socotaan weli?
Haa, way jirtaa meelo badanoo Soomaalida intan dee muxuu ilaa Soomaaliya iyo Somalilandba iyo Puntland intaba FAO way ka qabanaysay. Inta halkan laga qabanayo ayuunbay xaggaana ka qaban jirta, hadday koonfur tahay, hadday Puntland tahay, guud ahaan Soomaaliya dhinaca marka loo eego dhan walba way ka shaqaynaysay. Mashruuca halkan ka socda ee tallaal iyo daaweynba Puntland wuu ka socday, gobollada dhexe wuu ka socday, koonfurta kalena wuu ka socday. Marka intaba tallaal iyo daaweynba waa laga waday. 2016-kii iyo 17-kii guud ahaanba Soomaaliya oo dhan dee abaartaa iyadana la yidhaahdo Siman ayaa ka dhacday. Xoolihii marka loo eego 60%, 70 ilaa 80 ayaa runtii ku dhintay. Roobkii dambe markii dee awrkan 2017-kii Bishii May ayay roobabkii bilaabmeen. Hay'addan FAO dhinacan galbeedka waxaanu siinay raashin xoolaha baa la siiyey, raashin xoolaha oo loogu nafaqaynayo xoolaha si xoolihii abaartii ku jilcay si ay maaragtay u soo noolaadaan oo maaragtay hilibkooda u soo noqdo, caana u yeeshaan, maxaan ku leeyahay, dadkiina waxtar ugu yeeshaan una naaxaan ayaa loo siiyey. Yani kasokow cawska iyo waxay cuneen ka dambe ay cuneen, tani wax weyn ba usii taraysa oo xoolihii markaa nafaqay siinaysa. Xagga nutrition weeyaan, waa nafaqo, waa nafaqaynta xoolaha weeyaan. Marka xeebtana waa la siiyey, gobollada xeebta muxuu Awdal, gobolka Awdal oo kale waa la qaybiyey, Tog Dheer ilaa maxaan ku leedahay adugu meelihii abaaraha ugu xumaa ee gobollada barigana waa la qaybiyey.
Wax talaa maxaa siin lahayd dadka xoolo dhaqatada ee xoolaha weli gacanta ku sii haya?
Xoolaha horta kolley dadkan xoola dhaqatada laba mid baa u fiican. Xooluhu inay had iyo jeer in la dejiyo oo siyaasad yani dejina xoolaha loo oo yani siday xoolahan guurguurkan iyo raraankan iyo waxaan oo dhan horta xoolaha dhibaato ma leeyahay, laakiin haddii xooluhu la dejiyo oo meelahay maaragtay daaq iyo biyo iyo dhulkaa ka helayaan intoo la dejiyo, maaragtay saa loo dejiyo, wax badan baa dee dhibaatadii marka xoolaha dhirtii baa la jarayaa, wixii oo dhan baa aduu nabaad guur iyo wax badan baa dhacaya.
Aad buu mahadsan yahay Dr Cabdilaahi Rabiile Good. Xubintan Baro oo Badqab waxaa maalgeliya waaxda kaalmada dibadda u qaabilsan dowladda Ingiriiska ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano DFID.
Waa hagaag dhegeystayaal, Maxamed Cismaan Colaad oo ka mid ah xoolodhaqatada Puntland wuxuu aada ugu dadaalay in abaartu aysan aada u saameyn xoolihiisa oo uu haatan ku hayo gobolka Nugaal. Wuxuu sheegay inuu quudin jiray xoolihiisa si aysan abaarta uga le-an. Wariye Axmed Cawil Jaamac ayaa kula kulmay magaalada Garoowe. Ugu horeyna waxa uu weydiiyey sida ay arintaasi ugu suura gashay.
Axmed, xoolaha Ilaahay baa horta badbaadiyey. Abaar baahsan baa dhacday waddanka, waa ka warqabtaa. Abaartaasi dhacday, yacni Ilaahay uunbaa waxna maarata xoolihii waa ku baxeen, waxna waa badbaadeen. Ta ku xigta waxay tahay xoolaha waa lala tacaamulayoo dee waa la quudinayay sidii maaragtay dadka loo quudinayo kale baa loo quudinayo xoolaha.
Waa garta. Marka ma magaalada aagdegneed mase miyiga fog mise meelihii ay dadku u hayaameen oo ka foga ka baxsanaa laamiga oo kale?
Xoolaha haddeer maaragtay aan magacawno, xooluhu waa xoolo badan, laakiin waxay tahay wax hadda geela maanaan hayaamin meelihii fogaa oo maaragtay xoolaha loo rarayo Soomaaliya o dhan u guudheen oo maana dhigin. Magaalada tan hadda aan degannaho Garowa iyo nawaaxigeeda buu joogay, halkaasuna ku ladnaa.
Magaalada sidaan la soconno dee waaba magaalo oo cunadii xoolaha inta badan lagama ag helo oo abaartu waatay dhacday. Marka maxaa ku quudinaysaan geel?
Waa runoo de horta waa xoolihii waxay cuni jireen oo inagu aynu maarata Soomaalidu taqaanay oo maaragtay agabkii ahaa, cawskii iyo naqii iyo wixii waa dhulka xaaluf noqday. Xooluhu maaragtay qofkii wax u hora waxbaa uun usoo baxaya, waxbaa u noolaanaya. Xoolaha waxaanu sii jirnay iyaga uunbaa isku kharash garay jirnay, waxaanu u gedi jirnay waxay cuni karaan sida geedihii, cawskii oo maaragtay meelo laga soo gedayey, waxyaalo kaloo lagu nafaqaynayo oo loogu talagalo xoolaha oo adduunka dhan caalamka dhan laga isticmaalo standard ah baanu siinaynay. Sidaas bay maaragta ula saan qaadeen inay magaalada iyo nawaaxigeeda ku noolaadaan.
Waa gartay. Marka waxa aad kaga duwanaadeen ma jirtaa inay noolaadeen uun ma ahane, waxaad kaga duwanaadeen ama ha noqoto caano aad kasoo lisiseen ama ha noqoto inay mararka qaarkood loo iibkeenayo waatay xooluhu ay caato noqdeenoo suuqyada in loo iibkeeno oo kale?
Haa, 100% waa la dhihi karaa. Waa xilligii hadda sanadkii hore oo abaaruhu socdeen, sanadka hadda dhammaanaya bilowgiisii markii abaartu maaragtay socotay, xoolihii maaragtay sidaasoo kale la quudinayo oo wax loo hurayo oo dhaqaale la gelinayo, waxa weeye waa laga helayo xoolaha, waa la gadayey sidii markii barwaaqooyinka ahayd looga helayey cad iyo caanaba baa looga helayey. Bilihii ugu xumayd oo maaragtay waddanku aan laga heli karin neef xoolaha oo maaragtay fayow ama caafimaad ahaan ama hilib ahaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadkii maaragtay isku dayey inay xoolaha dib wax u geliyaaneen oo nafaqeeyaan oo cunno u gadaan, raashin u gadaaneen oo caws u gadaaneen, dadkaasi suuqyada iyagaa keenayey.
Xoolaha hilibka iyagaa keenayey, caanaha iyagaa keenayay.
Marka Maxamedow, waxaa lagugu tiriyaa inta badan inaad ka mid tahay dadka ku nool magaalada, haddana ma garanaysaa miyigii ka warqaba. Maxaa arrintan kugu kalifay oo keenay inaad, ma garanaysaa, xoolihii aad qaabkaas aada u xanaanaysid?
Axmedo, waa runtaa. Anugu waxaan ka mid ahay dadka maaragtay aan wadanka gudihiisa ku nool, aan meel aadin. Waxyaalo badan baa igu kalifay oo dadkeenni maanta wuxuu isugu tegay yacni in hal shay laga wada ganacsado maaragtay, ama hal item la wada cayriyo, ama goorta wax la gara waayo siyaasado guracan iyo meelo iyo qaylqaylo la galo ama la tahriibo. That means anugu marka waxaan isku dayay, anigii rag badan oo kale, inaanu xoolihii dhaqanka Soomaalidu lahayd horey looga wadayay dib in loogu noqdo oo maaragtay la xanaaneeyo oo halkaa laga dayo, yacni income generation laga maaragtay dhaqaale laga fiiriyo.
Waa hagaag dhegaystayaal, barnaamijkaas Ogaal ayaan idaacaddeenii galabnimo ugu dambeeyey. Dib waxaanu kulmi doonnaa caawa 9-ka. Inta ka horraysana sidaa iyo nabadgelyo.